Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkani Live Transfer Update. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garay. Ciwaanada waxaa haysta Kylian Mbappe kadib markii xirfadleyda kubadda cagta Faransiiska ay garab istaageen unionkan dabcan ama hay-adaha maxalliga Faransiiska. Waxay dabcan dhaheen Kylian Mbappe in sidan lagu yeelo ama dabcan dhibaatadan loo geysto waa gardarro cad. Haddaba warbaahinta Faransiiska waxay soo xigteen ururada xirfadlayaasha kubadda cagta Faransiiska ay ku midaysan dhammaan ciyaartooyda kala duwan oo sheegeen 24 jirka Faransiiska Paris sidan aysan u geli karin kadib markii kooxda koowaad laga reebay socdaalka dhankaas iyo Jabaan iyo Koonfur Kuuriya ay ku aadeen. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, haatan markii si gaara loo fiiray arrinka, waxay ka dhigantahay Mbappe garab inuu helay. Waxaa leeyahay ciyaartooyda looma geysan karo waxa loo moral harassment ama dabcan lama bahdili karo dhanka moralka, iyadoo laga reebayo kooxda koowaad ama dabcan loo diidayo jawi degan tababar inuu ku sameeyo. Mbappena wuxuu diiday qandaraas kordhin. Contractigiisana waxaa la ogyahay haddii uu gaaro June 2024 si bilaash ayuu kaga tegi karaa. Paris waxay dhaheen ama waa ku gadaynaa ama waxay dhaheen kursiga keedkan kugu heynaa ama kooxda koowaadba qayb kama noqonaysa. Saa darteed Mbappe hadda waxaa waa lagu gardarooday, waa in la garab istaagaa. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, 6dii sane ugu dambeysay Paris Germain wuxuu ahaa hogaamiye dhammaystiran. 260 kulan uu ciyaar, shabaqa gaarsiiyey 212 gool. Sidoo kaletana shanta xilli ciyaareed ugu dambeysay wuxuu ku guuleysanaa Golden Bootka ama kabaha dahabka ee French Ligue 1 laga bixiyay. Kani waa World Cup winner oo Faransiiska dabcan ka caawi ku guuleysayay koobka adduunka 2018. Sidoo kalena wuxuu la tegay finalka. Dhinaca kaleetana ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa kooxda Real Madrid inuu ku biiray xagaaga nagu soo folle, ayadoo Los Blancos ay rabtay ninkan si free inay ku qaataan, laakiin Al-Khelaifi wuxuu dhahay marnaba ma dhici doonto Mbappe in si bilaash uu dabcan ku baxo. Haddaba Paris Germain oo ka jawaab celinayso weerarkay kusoo qaadeen ee eedamaha kaga imaada xirfadlayaasha kubadda cagta ururka ku mideysan ee Faransiiska, waxay Paris Saint Germain sheegeen Mbappe keligiis inaan lagu xadgudbin. Kooxda koowaad waa laga reeba, waa sax, laakiin xerada tababar kooxdu joogaa tababar uu qaadanaa, cid u diida ma lahan. Keligiisna ma ahane projectiga Paris Germain waxaana qeyb ka ahayn Gini Wijnaldum, Leandro Paredes, Julian Draxler iyo sidoo kale Abdou Diallo iyo xitaa ciyaaraanka lagu magacaabo Colin Dagba. Dhammaantood waxaa le mustaqbalkiina xalista. Marka Paris waxay dhaheen ciyaaryahan kasta oo mustaqbalkiisa xalisanayo waxaa looga tegay caasimada Faransiiska. Sidoo kaleta nin kasta waxaa loo ogolaaday campuska Paris inuu tababar ku qaadan karo, adeeg kastana uu ka heli karo. Marka Paris waxay leeyihiin ururada xirfadlayaasha kubadda cagta Faransiiska ciyaartooyda ku midaysan yihiin iyaysan soo qeyrin, waxaa hubsadaan Paris Germain waxay ku taagan yihiin qodob sharci ah sida haatan lasoo daabacayo. Xitaa Fabrizio Romano isagana wuxuu leeyahay Paris dabcan go-aan inay ku gaartay in Champions League iyo French League One ay ka rabaan Mbappe waa kiis kale, laakiin waxaa la sugan doonaa ilaa 31da bishan July oo lasii chance ku aadana koox ku iibsata keenso. Haddii kale wuxuu leeyahay Al-Khalifa kooxda koowaad gebi ahaanba waa ka reebi doonaa. Marka kiiska halkaas ayuu marayaa. Akhyaarta qiimo badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka ee waa rasmi, kooxda AC Milan waxay soo bandhigtay weeraryahan gacanta kusoo dhiga Noah Okafor oo Switzerland kana soo qaateen kooxda Red Bull Salzburg. Ciyaaraankan 23 jirka tijaabada caafimaad uu ka gudbay, kadibna wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2028. Wuxuu dhahay farxad weyne ii tahay ku biiritaan kooxda Milan. Sidoo kalena wuxuu dhahay weligeen ku riyoon jiray naadi Milan oo kalena ku biiro. Kani wuxuu dhashay 24kii May sanadii 2000. Sidoo kale tan FC Basel uu kusoo barbaaray, kadibna kooxda koowaad Basel uu qeyb ka noqday. Ugu dambeyntiina Janaayo 2020 wuxuu kasoo aaday kooxda Red Bull Salzburg. Saa darteed marka Milan weeraryahan dhammaystiran ayay dabcan gacanta ku dhigeen, asigoo afar jeer kula guuleystay Austrian Bundesliga iyo sidoo kale saddex jeerna wuxuu la qaaday Austrian Cup sida diiwaan gashan. Sidoo kalena xulka Switzerland wuxuu u ciyaaray 14 kulan, laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Noah Okaforna kooxda Milan waxay siiyeen nambarka 17aad. Naadigu ka imaadana Salzburg waxaa lagu wareejiyay qiimo u dhexeeya 13 milyan ilaa 15 milyan oo euro. Marka Milan kala baxnaa 48 hours xitaa ma dhama, waa 24 hours isla heshiiska dabcan Noah Okafor ku dhawaaqeen, imaaday, lasoo bandhigay, lasoo gabagabeeyay kiiskan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee saaxiibada qiimaha badan markii aan firno waa rasmi, Arthur Melo asigana wuxuu ku biiray kooxda Fiorentina amaha ku qaateen. Marka hore Juventus uu qandaraas dheer u saxay, kadibna Viola ku biiray. Brazilianka marwada qodax u saxay heshiis gaaraya June 2026. Kadib waxaa loo ogolaaday inuu ku biiri karo kooxda Tuscaniska oo soo bandhigeen. Juventus, saaxiibada qiimaha badan, Arthur boos uma hayaan. Fiorentina waxay ku qaateen amaha gaaraysa ilaa 30ka June 2024. 26 jirkan xilli ciyaareedka hore kooxda Liverpool amaha kula jooga, laakiin uu ku fashilmay. Haddana Serie A Talyaaniga kusoo laabtay. Sidaan ka warqabna, Arthur Melo 2020 xagaagi ah wuxuu ka imaaday Barcelona, asigoo dabcan laba season Bianconero u ciyaaray 63 kulan, Hal goolna shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka. Ninkii Lukaku afka furtay, wuxuu dhahay Inter waa ay qiyaameen, beena ii sheegay, waqti iga lumiyeen. Wuxuu dhahay habeen iyo maalinba waxaan ku jiifnaa noqon doona ciyaaraan ka tirsan kooxda Nerazzurri. Kooxdii hore Chelsea waa isku diro ka dhawaajiyay, naadi kasta waan diiday, waxaan taagnaay Inter maahana koox kaleeto aan ku biiray ma jirto. Laakiin ciyaaraankan wuxuu leeyahay kooxda Inter dhabarka iga togatay. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan ka filaya ma aha maamulka Inter Milan inay dhaheen kuma iibsanan, iska bax. 30 jirkan Belgiumka haatan meel cidlo yaalaa, waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Juventus. Juve xitaa hadda ma qaadanayso Lukaku, haddii in case Dusan Vlahovic ee Paris Saint-Germain ka iibsato ayay soo qaadan doonaan. Sidoo kale tana weeraryahankan Belgiumka wuxuu iska diiday dhankaasi dabcan inuu aado gudaha Sacuudi Carabiya. Si kastaba ahaat, waxay u badan tahay Lukaku haatan darbigu soo taabtay, Pochettino wuu isku diray, kuma laaban kara dabcan Inter Milan, Chelsea kooxdiisii ma aadi karo. Sidaa darteed waxaa Juventusna lacag kaashi ku gataa ma haystaan. Marka hadda waxaa qasab ku noqon doontaa ninkan dhankaasi dabcan Sacuudi Carabiya inuu aado, dalabka Hilaalna uu aqbalo. Akhyaarta qiimaha badan, kooxda Barcelona dhankeeda markii aan firno qodob transferka aan quseyn, laakiin rasmiga ku dhawaaqeen oo ku aadana kulanka ayaga Juventus dhexmari lahay oo aroorta bilaaban lahay 5:30, waa berito subax waqtiga markay tahay xilliga salaad subax kadib 5:30 la ciyaari lahaa. Kulankan gebi ahaanba haatan ugu baaqday. Haddaba yaa jadwalka bedela? Waxaa bedeshay kooxda Barcelona oo ku dhawaaqday ciyaartooydii intooda badan oo ku dhacay gaas calooleed, oo waxaa leey xoogaa calooshiya socoto, matag iyo shuban iyo waxbaa jiro. Marka Barcelona ciyaartooy fara badana dabcan xanuun noocaas kaga dhacay, marka xaalad degdegaba kooxda ka jirto, banooni ma ciyaari karto. Bianconerina haatan jadwalkooda ay bedelayaan, waxay isku diyaarin doonaan kulanka xigo oo ay wajihi doonaan kooxda Serie A Talyaaniga xifaaltamaan AC Milan, isla gudaha Mareykanka ay joogaan. 28-ka bishan July la ciyaari doona dhankaasi Los Angeles lagu ciyaaraa, laakiin kulankii San Francisco ka dhici lahay hadda si rasmi u baaqday sababa la xiriira xaaladda caafimaad ciyaartooyda kooxda Barcelona ay ku sugan yihiin. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka Samuel Umtiti, asagana waa rasmi, wuxuu ku biiray kooxda Lille, culeyska wuxuu ka dulqaaday naadiga Barcelona. 29 jirka Faransiiska daafaca ka dheelo, xilli ciyaareedka hore waqti fiican uu ku qaatay kooxda Lecce, sidoo kaletana bandhigiisa soo ceshtay, dhaawacyadii gadaal iska marsiiyey. Hadda laakiin culeys fara badan oo haysta Barcelona, ninkan Umtiti ma haysan karaan. Saa darteed marka kooxda Lille ayuu heshiis wuxuu la gaaray 2 sano. Waa laacibkii hore ee kooxda Olympique Lyon, sidoo kale tan lagu xasuusta akademiyada Lyon oo kasoo dalacay. Muddadii Lyon uu joogay waqti dheer ayaa dabcan kasoo wareegay tan iyo 2012 ilaa wuxuu ka tirsanaa ku dhawaad 2018. Kadib Barcelona ka socday 4 sano ugu dambeysana kooxda Barcelona ayuu ka tirsanaa, duruufo kala duwan la qaatay. Kani waa World Cup winner oo koobka adduunka kula guuleysta Faransiiska. Hadda marka ninkii ahay Umtiti wuxuu dib ugu laabtay dhankaasi dabcan French Ligue 1. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Thomas Partey. Socdaalka Sacuudi Carabi waxaa u diiday macalin Arteta, wuxuu leeyahay qorsheyga qayba ka tahay waan kuu baahanay. Kani waa 30 jir, Al Ahli wuxuu ka haystaa darab heer sare ah, laakiin Arteta wuxuu leeyahay weli Thomas Partey muhiim uu kooxda u yahay, inkastoo ciyaaraankan ka warqabo kursiga kaadka inuu geli doono, sababtoo Arsenal waxay 100 milyan pound kasoo bixiyeen Declan Rice. Haddana Arteta wuxuu leeyahay waxaan u baahanaya koox isku mid inaan haysto, kuwa keedka fadhiyo iyo kuwa ciyaarayo. 2020 ee Arsenal kasoo qaateen ciyaaraankan Atletico Madrid, waxayna markaas kusoo qaateen 45 milyan oo lacagta poundka qandaraaskiisa lagu jibinayay. Xilli ciyaareedka hore wuxuu qaatay season qurux badan, 33 kulan oo Premier League ciyaaray, saddex gool oo shabaqa gaarsiiye. Sidoo kalena kooxdiisa kaalinta labaad ee ku dhamaystay EPL waxaa ka qaada Man City. Marka Arteta wuu hortaagan yahay Thomas Partey in uu kooxda ka tago, annagoo aan ka warqabnay ciyaaraankan tayada wanaagsan in dabcan uu xilli dambe Arsenal kula soo biiri doono kulamada pre-seasonka baasharka dhankaas waqooyiga America ku ciyaarayaan, sababa la xiriiray in dabcan London uu ku haray, laakiin hadda Mareykanka uu imaan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay ku guuleysteen ciyaaraanka lagu magacaabo, soo xirigelintiisa waa Moussa Diaby oo ay kasoo qaateen kooxda Bayer Leverkusen. Heshiiskan Fabrizio Romano wuxuu le waa kala baxnaa, 5 sano contractiga Faransiiskan garbaha ka duula qalin ku duga. Macalin Unai Emery dabcan shaqadiisa way socotaa sida hadda muuqato. Diabina wuu iska digay dalabkii Sacuudi Carabiya xilli uu doortay ku biiritaanka naadiga dabcan Villa oo bixin doonto in ka badan 50 milyan oo euro ayay ku wareejinaya. Marka Al Nasri oo isdhahayeen qaata ninka lagu magacaabo Moussa Diaby, toos waxaa kaga dulqaada Aston Villa oo lacag adag kasoo bixisay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee saaxiibada qiimo badan, kooxda Roma ayaa ku dhow qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Gianluca Scamacca kadib markay ka quusteen inay helaan ninka tayada wanaagsan Alvaro Morata, kaasoo asigana doortay Inter Milan. Scamacca waxaa laga reebay kulamada saaxiibtinimo ee ciyaareysa kooxda West Ham United si mustaqbalkiisa u xaliyo. Waxaa lagu wadaa kooxda Roma inuu saayo tijaabo caafimaad u maro. Calcio Mercato waxay leedahay kooxda Roma haatan dhaqaale ahaan ma awoodo Scamacca toos inay u iibsato, ee waxay rabaan marka koowaad amaah inay ku qaataan, kadibna xagaaga dambe June 2024 toos u iibsadaan, ayagoo markaasna bixin doonaa qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo dabcan 30 milyan, 35 milyan oo euro inta u dhexeyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qeybka ee Lazio waxay wadaxaajood kula jiraan ciyaaraanka lagu magacaabo Callum Hudson-Odoi.
Si ay kaga soo qaataan Chelsea. Waxaan ka warqabnaa 22 jirkan Ingiriiska garbaha ka duula qeybka maha qorshaha macalin Mauricio Pochettino. Saa darteed Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa in Lazio ciyaaraankan ay ku doonaysa amaah inay ku qaataan xilli ciyaareedka cusub, kadibna xagaaga dambe kooxda Chelsea dabcan kala hadlaan qaabkii ay u iibsan lahayn Hudson Odoi. Xilli ciyaareedka hore kooxda Bayer Leverkusen oo amaah kula joogay 21 kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, laakiin way iska soo celiyeen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee Paris Saint-Germain ayaa diyaarinay dalab rasmi inay gaarsiiyaan kooxda Atalanta si ay kaga soo qaataan Rasmus Højlund oo weerar kaga ciyaara xulka Denmark, laakiin Manchester United ciyaaraankan doonaya heshiiska shaqsiga uu la gaaray xilli uu aaminsan yahay kooxda Ten Hag oo hogaamiye inuu kusoo baxayo. Si kastaba ahaatee, shabakada caanka Le Parisien waxay daabacaysaa in Paris marka koowaad Atalanta ay hordhigi doonaan dalab aysan diidi karin, xilli United weli wax dalab aysan gudbin. Romano wuxuu leeyahay marka Manchester way ka warqabaan Paris dalabka ay diyaarinayeen, ayagana waxaa qasab ku ah kooxda Talyaaniga inay la xaajoodaan. Dhinaca kaletana kooxda Fulham dhankooda waxay gacanta kusoo dhigeen ninka lagu magacaabo Mohamed Salisu oo ay kasoo qaadanayaan Southampton, waxayna ku wareejinayaan qiimo lacageed oo gaaraya 15 milyan oo pound, sida haatan The Athletic ee daabaceyso. 24 jirkan tayadana sana xiise gaar waxa uu qabtay kooxda Monaco, laakiin haatan wuxuu ka doorbiday inuu ku biiro kooxda Fulham. Ghaneskana 3dii sane ugu dambeysay wuxuu joogay dhankaasi dabcan kooxda Saintska, asigoo u ciyaaray in ka badan 80 kulan. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka. Waxaa qeybka Victor Osimhen. Haatan waxaa leeyahay dabcan rajo wuxuu gelin karaa kooxaha Manchester United iyo Chelsea, kadib markii heshiiskii uu Napoli usoo xilaa uu noqday mid istaagay. Corriere dello Sport iyo sidoo kale Calcio Mercato waxay daabacayaan Victor madiidana kooxda Napoli inuu sii joogo, laakiin wuxuu ka hor imaaday qandaraaska cusub oo seexa in la duldhigo 200 milyan lacagta euro ah. Wuxuu dalbada keliya ugu badnaan 90 milyan ama 100 milyan oo euro in la duldhiga. Taasna waxaa ka hor imaaday madaxweynaha kooxda Napoli, Aurelio De Laurentiis. Saa darteed warbaahin Talyaaniga waxay leeyihin ismariwaagan haatan abuurmay waxay jaanis u tahay kooxaha Premier League waa United iyo Chelsea oo midkood weeraryahankan xagaagan iibsan karaan haddii uu qandaraas kordhin diido. Contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Akhyaare, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda Liverpool waxay cadeysteen xiise gaaran ay u qabaan ninka lagu magacaaba Cheick Doucouré oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Crystal Palace, ciyaaraanka maaliga ah. Liverpool, saaxiibada qiimo badan, waxay aaminsan tahay lacagta marka hore ay shaacisay kooxda Palace oo gaaraysay 70 milyan oo pound inaysan dalban doonin. Haatana shabakada Football Insider waxay daabacaysaa in Redska ciyaaraankan ay ku heli karaan ugu badnaan 50 milyan oo pound, wuxuuna geli doonaa booskii uu baneeyay ninkii ahaa Jordan Henderson. Guud ahaana barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.